Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo saakay. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaal Daariga. Maxaa ka cusub saakay? Kala iibsiga ciyaartooyga ayaan eegi doonaa. Saxiixa cusub ee kooxda Manchester United isaga keliya kuma ekaanayo, ilaa iyo dhowr ciyaartooy oo kale ayaa Manchester United imaanaya. Inter Milan waxay ogaatay in gebi ahaanba xagga Dumfries maray Madrid, bedelkiisaba iminku saacad ugu dambeeyay qarka u saarnaayeen. Waxaan eegi doonaa sheekooyinka ku aadan kala iibsiga kooxda Real Madrid. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan tababaraha cusub ee Liverpool. Arrimaha Ballon d'Or baan eegi doonaa, Ronaldo, Vinicius, Messi, Mbappe, Yamal iyo kuwo kale ku saabsan Mundiyaalka dunida. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share tii like iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla maqaarkii baanu eegi doona xogayaan ciyaaruhu iyo saakay. Waxyaabaha ugu weyn, Manchester United ayaa xalay xilli dambe heshiis la gaartay laacibka kooxda Atalanta, ninka la yidhaahdo Ederson. Goray ciyaartooyga la heshiiyeen, laakiin iminka waxaa heshiiyey Manchester United iyo Atalanta. Heshiiskan waa heshiisyada saacadaha soo aadan aan ka baqayo inay dhacaan, inta yacni warkeena xiga aanu gaarin. Ilaa intan warkaan duuduubayaba haddaad maqashaan waa wareegay Ederson, ninka la yihahdo khadka dhexe ee Atalanta u ciyaara, Talyaani ka imaanaya. Habeensan waa run, wuxuu noqonayaa Red Devil. Marka labada kooxna way heshiiyeen. Cayaaryahanku in muddo ayuu diiday kooxii oo dhan. Manchester United waa ku dhacay, keliya Manchester baan rabaa, keliya Manchester United baan rabaa buu lahaa. Waxaa laga siixay heshiis ilaa iyo 2030 ilaa iyo 2031 ayaa laga siixay. Weliba Ederson ma noqon doona leeyahay khadka dhexe keliya Manchester ay qaadanayaan seasonkan. Weli khad dhexe oo kale ayaa imaanaya, cidda Champions League kusoo laabanayaan. Hadda ayay Manchester waxay tahay scarce aan u ahayn oo yacni ciyaarto inabaanu caadi inay joogaan. Mbeumo iyo Cunha iyo absaas noo galay oo xagaaga waxay ku dhameeyeen si style ah oo aan isleeyahay xataa xagaaga dambe hirig hirig Arsenal Manchester United baa gelin doonta haddii saas ay hawsha ku socoto oo Manchester aysan ka damin xoogaa. Manchester tababarayaashooda cusub oo ciyaartooy usoo ahaan jiray waxay ku xun yihiin, mataqaan, wejigay bedelanayaan se yacni u roon yihiin marka heshiis la siiyo, markay ay kula joogaan kumeel gaarka oo ku shaqaynayaan, laakiin markii ay bahashu noqoto rasmi yay wareerayaan. Waxaase laga yaabaa in ninkan uu ku fiicnaa in Manchester kulan badan aynan hor yaalin. Manchester 40 game bis kan meelaha ciyaartay, waa geemyadii ugu yaraa weligeed ay ciyaarayso Manchester United, maxaa yeelay tartamadii oo dhan bay kasoo hartay. Marka haddii tartamada ay soo bataan, pressureka inuu bata laga yaabay Carrick, laakiin ilaa hadda Manchester intaan ka arkayo oo lasoo dhiso looma noolaan karayo. Marka Casemiro bedelkiisa ayuu noqonayaa ninka kan yaa weliba Ugarte ayaa sii dhiman bedelkiisa in la keeno Manchester. Marka qaddex ninkan uguma dambeyn doono, xataa wariyahan ayay Manchester suuqa iibsiga ka raadin doonaan. Adiga kooxda sanadkan meelo badan baa laga soo dhudhuujinayaayo yaa. Marka anigu waxaan leeyahay kubadda cagta dadka taageera, era cusub baan galaynaa, maxaa yeelay waxaan aragnay Arsenal wax qaadi jirina wax qaadayso. Maxaa diidaya Manchester wax qaadi jirina inay wax qaado bilowdo? Macnaha waxaan ka hadlayaa hashageel baan ka hadlayaa, hoodka sare, hoodka sare, hoodka sare maaha. Manchester koobka ay qaadaysa yaryaraa ma ahan, jamba iyo horyaal iyo adduunku waa isbedel baa dhacaya. Liverpool iyo Man City iyo waa soo aragnay waqtiyo iyo Chelsea iyo yaa Chelsea qudhoodu kabashay u baahan tahay qudhoodu, laakiin Manchester maxaa diidaya markeeda inay timaado? Yaa Manchester intuu Ferguson ka tagay 13 sano unbay hadda rafaadayaan. Ninaa 22 sano soo kabtay, soo kabtay, soo rafaaday, soo rafaaday. Ugu dambeyntii 6dii san ugu dambeeyay Arteta ama 7dii san ugu dambeeyay Arsenal ayaa waxay noqotay koox aada loo dhisayo. Marka Manchester United haddii si serious loogu soo jeesto habka hadda ku socoto loo dhisayo, ciyaartooyga Premier League ka ciyaaraya qaateen fahansan horyaalka, xaalku waa isbedeli karaa. Marka anu riyada Manchester ee ku aadan koob qaadid bilaabi doontana ma diidi doono. Arsenal baa meelaha ordayso, maxaa diidaya Manchester mar dhow inay timaado haddii ina si fiican looga soo fikiro dhismaha? Marka adiga 2030 intaan la gaarin ka hor, waxa weeyaan isbedelo badan baa adduunka ka dhici doona. Manchester oo mashaqo noqotay iyo Arsenal hadda mashaqanimo bilowday iyo ummad badan oo jijiifteen baa iska soo kacaysa. Intaasna waa intaa laga yaabay ummad badan oo kacsaneedna inay iska aruuraan. Taasna waa taa. Dhinaca kale haddaanu aadno dhankan iyo Talyaaniga, intaas ugu dambeeyay waxaa ka baxay Dumfries. Waxay bedelkiisa rabaan inay qaataan Marco Palestra oo isaguna ka mid ah kooxda Atalanta. Ciyaartoy kale oo Atalanta ayaa halkaa ina mari doona. Marka ninkan waxa weeyaan 50 milyan buu ku kacayaa. Inta marka 20 milyan oo ay ka jajaafatay Dumfries ayaa waxay rabaan inay isku dayaan inay mataqaanaa yacni ay ku dhuudhuujistaan ninka kan. Marka Walle laakiin saacadii ugu dambeeyey nin 20 milyan ku fadhiya ayaa suuq laga qaatay. Aawi dadka dambe midig doonayay? Aawi Manchester City? 20 milyan oo kan ayaa kooxo badan buu ka baxsaday baan isleeyahay. Madrid nin fiican bay heshay. Hadda ninka ninkii Barcelona jaabka gashtay waa. Haddaad dib u xasuustaan semifinalkii seasonka hadda lasoo dhaafay Champions League ka horeeyey, ninka Barca waa ninkan buu ahaa. Ninkan weeriyaan ku noqday be ciyaartoyga dhan Barca waa kala rigaa ka tuurtuurayay, gool buu ka dhalanaa, wuu ku caawinaya Dumfries. Hadda dib u raadi, Madrid baa ninkaas ugu dambeey qaadatay. Waxaana weeyaan keliya waxaa dhiman heshiisyada cusub ninka la yidhaahdo Ibrahim Marinho iyo Dumfries ba keliya ku dhawaaqid baa dhiman. Yacni doorashada president ee Madrid, madaxweyne oo la sugayay 7da Juun kadib ayaa wax walba si rasmi lagu dhawaaqaya, laakiin Dumfries xaggaa buu maray. Laakiin war shoo kale ayaaba jira in macnaha hal waxaan ka walwalayay, warniyo hadda Dumfries Madrid xaggeeda maray, warkii Arnold asaga dhibaatun buu ku jiraa miyaan siri. World Cupkii waa laga tegay, meel kasta dhib baa ku haysta Madridii. Carvajal la dhibaya, Carvajal hadii laga dirina haddana waxaa la keenay Dumfries. Dumfries aruurinaan ku yiri ninkan Arnold la aruurina. Dumfries nin xoog badan oo dadka dhan saas saarsanay, saas saas u dhaqaaqayay. Dumfries goola laga helaa, waa la difaacana, waa la dhalana. Jeenigaas weyn inkastoo dhaawac yar uu iska qabaan arki jira beri Inter wax yar unba maqnaan jiray. Alxamdu sac ugu dambeeyey Arsenal baa lagula taliyay marka maadaama Dumfries dhankan uu marayo, yacni in Arsenal ay u dhaqaaqdo Alexander Arnold. Waa haddii Arnold hadda uu kusoo laabto England oo uu u ciyaaro kooxaan Liverpool ahayn, waa caadi. Waxaa darnayd inuu Liverpool ka baxo, uu koox si toos markuu Liverpool uga baxo si toos ugu biiraa darnayd koox kaloo England ah. Taas baa waxay tahay ninka lejinimadiisa inay ku dheeli lahayd. Laakiin qofka hadduu meel kale kasoo wareegto uu kadib kusoo laabto meesha yimaado, waa okay, waa dhacdaa. Michael Owen oo kale fiiri, Manchester toos uguma biirin, Madrid kusoo yara, kadib Man United buu yimaaday. Saasoo qofka hadduu soo wareegto wuu imaan karaa. Marka Arsenal waxaa lagula taliyey Arnold fiiriya. Waxaana ugu baaqay legendkii hore Manchester United Teddy Sheringham. Teddy Sheringham baa ugu baaqay in Arsenal ninkan uu siin doono hab weerareed. Hadda ragga Arsenal jooga waxay u dhisan yihiin qaab difaac bay u dhisan yihiin. Ragga hadda kooxda jooga, Shaw iyo Timber markaad fiiriso, hab difaac bay u dhisan yihiin, weerar ma laha. Laakiin Arnold weerarka Arsenal ayuu xoojinaya leeyahay. Runtii hal abuur uu leeyahay, waa nin qaxaya. Haddana ninkan Liverpool dadkii isaga iyo Robertson iyo dadkii Liverpool lagu waali jiray bay ahayd garbaha saas. Waa dambeedyo bidix iyo midig, waxay ahaayeen difaacyo caawinada ugu badan taariikhda la haystaa, 50 iyo ka badan above oo caawina la sameeyey nimankaas. Difaacyada Premier League ugu caawinta badan baa la jooga nimanka. Marka ninkan waxaa Liverpool Arsenal loogu baaqay inay kusoo darsadaan, maadaama ninkan Arsenal waad aragtay goolay dhaliyeen Champions League, waa laga bareejiyey, xabad kale ma yaqaanaan oon difaac ahayn, koox dhan oo nah lahayn waa oon oo bisteed ah oo weerar lahayn. Marka waxaa lagula taliyey war Arnold kusoo darta, kusoo darsada, kadib hal abuur uu leeyahay ninka, meelo badan oo xataa ka ciyaari karaa, fursado badan buu abuurayaa. War nin Arnold xataa ku jika toornimo xataa Arsenal ma joogo. Arnold waa de Arnold ma oo dambeed midig waa, laakiin Arnold 50 intaas la caawinayo, Arnold Arnold gashi karaa. Kuwa Arsenal jooga dhan madaxa taagane, Arsenal kuwa jooga dhan waxay iska kay dhigayaan laacibiin iska dhigayaan mooyaane, waxa weeyaan jabhad waa hal nin oo dhanbala maba arkaysa. Hal mid baa jira, Odgada waa fiican yahay, laakiin naftaa ka dhexaysa. Nin dhan oo nool mu eko oo yacni oo adiga De Bruyne karo xoogaa yar physical leh, naftiyaaba ka dhexaysa ninkii. Okay, nin kalea ku jira Bukayo Saka, ninkooda ugu laacibsan waa ciyaaryahankooda ugu laacibsan waa zero waa kuwaasaa lagu leeyahay final u ciyaara, xabad kama jiro final Champions League. Asaga dhan waxaa leedahay cunugan tacbaanka maxaa waa sida Isaaq ila muuqdaa. Sida Isaaq hadda xagga dambe Liverpool arki doonaa siduu ku noqdo. Isaaq nin wuxuu ila muuqdaa nin juucjuucsan buu u muuqdaa, asaga dhan jira iyo waxbaa ka muuqda. Bukayo Sakana asagoo canug yar buu jahwareer ku jiraa, uma muuqdaba nin khatar badan oo xataa ma khaliifi karo, xataa garbaha ma khaliifi karo. Waa sababta Arsenal garba u doonanayso. Marka Arnold wax dhaam mala kuwa hadda Arsenal u ciyaara hadda Arnold kuma dhici karaan be. Arnoldkaas dameedka midig ka ciyaaro kuma dhacan xitaa hadday noqoto hal abuurnimo iyo jikatoornimo. Marka hadda City difference iyo dadka u dhex ma taqaanaa? City dadka caadiga ku mid noqotay. Difference City kooxaha u dhexeyn jiray wuxuu ahaan jiray De Bruyne. Not xataa ma ahan ninka la yihahdo Jerka iyo waxaas waa iska daayay, waa laacib, laakiin De Bruyne ma la noqon karo, cidna ma noqon karto. City iyo kooxaha Premier League farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa De Bruyne. Kevin De Bruyne maskaxdiisa ma dhambanleyd ka darey u ahaa. Liverpool oo xoog badan oo Arsenal ka xoog badan horyaalka lagu garaacay, yaa garaacay? Kevin baa la haystay. Farqiga kooxaha Premier League marka iyo Man City De Bruyne buu ahaa. Marka nin jikatoor haddaad heshid oo kubad ka buwa. Marka Arnold waxaa lagula tagay Arsenal in weerarkeeda ku xoojiyaan, maadaama ninkan uu ku weerarsan yahay Marangiska, xataa xulkiyaa laga tegay siis kala soo dhaafay, afar caawin bis uu sameeyey 21 ciyaar horyaalka. Marka waxaa la yidhi qaab difaaca u dhisantihiine Weerarka iska adkeeya Arsenal ee ninkan kusoo darsada. Marka Jose Mourinho haddaan Madrid ugu laabano oo Madrid tababaru noqonaya, isaga wuxuu doonayaa in Madrid yacni aan ciyaaryahanada lagula soo siixan magac ciyaartooy, ninkaas magacaas waa heblowa, laakiin lagula soo siixdo ciyaaryahan inuu yahay ciyaaryahan gaajeysan oo koob u gaajeysan, ciyaaryahan fanaanada kooxda u dagaalamaya, ciyaaryahan aan kibir badnayn ayuu rabaa Jose Mourinho in kooxda lagu soo daro. Ma ilaabi kartid maalin waxaa kamid ah Mourinho iyo Pep Guardiola inay soo joogeen Manchester City, Mourinho uu tarjumaan u ahaa, laakiin hadda Pep ayaa nasanaya, Mourinho Spain kusoo laabanaya, si Barcelona uu qabqabta ayuu doonayaa oo uu ciyaaryahanadooda physical u dhisayo si uu Barcelonaba ciyaartoygooda physical ugu naaro. Waa yaqaan Mourinho waxaan Messi wuu haraantin jiray, dagaal ku furi jiray, man marking ku sameyn jiray. Hadda fiiri, waxaa arki doontaa Clasico hal nin oo daba tagnaan doona arki doontaa, ninka la yihahdo Lamine Yamal, man marking alla alaabtaas Mourinho yaqaano. Messi aa la daba dhigi jiray. Hadda Messi laakiin qof bini aadan oo man marking qof la daba dhigo kii ugu darnaa Messi waa asoo la jibinaya, gacantii ugu istaagayeen, waa ka dhiigay ka keenayeen, waa dilayeen. Marka kharbudaad badan wallahi waa socdaa. Ana xagga dambe Spain aan jira, xagga dambe Spain ay ku ogtiin. Aniga Barcelona iyo Mourinho rabaa aniga inaan soo daawado iyo Barcelona soo fiiriyaa rabaa. Arrinta ku aadan Mourinho iyo Barcelona oo markaas ugu soo celcelinayo, war xagaga dambe kaartada xaggaasi ka dhigsan tahay, movie halkaas uu ka jira xagga dambe ya. Marka Premier League waxa weeyaan in badan aniga xagga dambe xiisa uma qabo. Spain aan jira xagga dambe aniga Jose iyo Barca isku raba inaan arko Jose. Barcelonadii hore ogaada, laakiin Jose uu jucun jiray shantiisa gool, had dilo hal laayo, asna horyaalka ka qaado. Marka xagga dambe war yaala. Marka waa ka Man City waxaa la sheegay Simons baa saacad dambe khashay in Savinho Tottenham qarka u saaran yahay. Waxaan arkay saacad dambeeyay Simons mugtahay iyo Savinho saaxiib ay soo ahaan jireen. Saacad waxaan arkay Simons baa Instagramkiisa soo dhigay waa khish in Savinho uu imaanayo kooxda kubadda cagta maxaa la dhahayay Spurs. Marka Man City bedelkiisa raadsan doontaa. Still Orella waa tababaraha kooxda Liverpool xiga keliya, waxaa dhiman in lagu dhawaaqo heshiiskana. Waa heshiis kale haddaad maqashaan habeensan Liverpool waxa uu dhiman xilliga ku dhawaaqi lahayd muunbaa mooyaane. Ninkan waa nin Liverpool yaawiya. Walow waxaa la sheegay ninkan sidii caada dhaqameedka Bournemouth ayuu rabaa inuu Liverpool geeyo, oo ah in mar walba heshiis 2 sano la siiyo. Ha iga waalin uu leeyahay, 4 sano iyo 5 sano ha isiinina, laba la isiiyo. Horta labadan aan soo tiiriyo ku leeyahay runta isaga Orella. Marka heshiis ilaa 2028 ayaa la siinaya, waa war serious ah. Marka Sacuudi heshiis bay la gaareen. Midda kale, Oblak waxaa la sheegay in Atletico ku yiraahdeen xor baad u tahay, kooxda rabta ayaad ku beeri kartaa. Yani waxaa jira ciyaaryahanno markay kooxda usoo dagaalamaan xornimo loo siiyo, yacni in markuu yidhahdo waan baxayaa la fasaxo, aan la dhibin. Xataa hadda Alvarez waa la dhiibaya, soo Barca waa loo diidaya, laakiin rag waxaa jira kooxda markay lasoo jabhadayaan u dagaalaan. Hadda Oblak goolhayaa ugu fiican dunidan ka hadli jirnay weligiis intan wuxuu soo joogi jiray nimankan la yidhahdo, wuxuu soo joogi jiray Atletico soo joogi jiray. Waxaan dhihi jirnay war nimankan jabhadda muxuu ka dhaxayaan is dhihi jireen runtii, ilaa maadaama nin aad u halis badan uu yahay. Marka laakiin hadda xornimaa loo siiyey, kooxdu rabo ayuu aadi karaa iyo meeshuu rabo. Marka waa barbarsho qudheeda goolhaye ma qabaan. Marka goolhaye kood laga tago, ninka la dhahayo oo xeedka soo wadanayseen waa daalay seasonkan, kulamo uu kaas kala maqnaan fiirinaya, xataa kuwii ugu dambeeyay dababaada banaanka laga dhalan lahay. Ninkaa isku haleynina, sheshna isku haleynina, meelaha fifiiriya ay taa wata. Arrinta Ballon d'Or ku aadan intaas waa kala iibsi. Waxa weeyaan Ballon d'Or, ninka la yihahdo Harry Kane wuxuu dareemaya inuu ugu cadcadiyay sanadkan, qayb ka yahay ragga ugu cadcad ku guuleysiga Ballon d'Or. Ila ninkan hadduu World Cup ku guuleysto, koobna kusoo guuleystay, 61 gool siskan haysta tartamadoo dhan, wuxuu u muuqdaa ninkan inuu Cusmaan Dembele ku garaaci doono jaa-isada tan ee Ballon d'Or. Ya ninkan waa ninka 61 gool, 7 caawin, 3 koob wata. Waa Cusmaan Dembele afar koob wataa, 11 caawin iyo 20 gool ayuu wataa, laakiin World Cup ayaa wax walba keeni doona ama bedeli doona. Marka Kane waxay asaga ayaa ilaa hadda number one ah saadaasha ugu badan, Dembele ku xiga, Yamal ku xiga, Mbappe ku xiga, Vitinha, Kvara, Olise, Rice, Raphinha iyo Ronaldo. Wow, haddii odag World Cup kusoo guuleysta Sacuudi waan arkayay. Ya odaga waxa weeyaan World Cupkan dhalinyaro badan buu u diyaarsaday. Waxaa ku jira xataa raggiisa Nuno Mendes, dambeed oo bidix waa difaac, waa ninka seasonkan Champions League dhammaystiray, waa gambiska ugu badan, abuuray fursada ugu badanna waa. Marka odaga waxa weeyaan waa last dance, waa daacadii reer Messi. Ma idinka shakinaya inaad awood leedihiin, sidoo kalena ogaada saas aan idinku qiray inaad awood leedihiin ayaan u qirayaa in Ronaldo uu team wato. Ma aqaan wixii lucky iyo macnaha dhacma sheegi karay, laakiin reer Messi odayga sanadkan mararka qaar waxaa is tirahdaa nin ama u qabataa oo sidii Messiba ay ugu qabatay banooniga. Hadduu saas wada sameeyaa laba World Cup isku xigo, labadii nin fiiri banooniga hadda ka hor Ronaldo cimaamadii oo koobka ugu horeeyay intuu Messi ku guuleysan uu siiyey. Messi weerarsana koob qaada, Messi si dhag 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 dhag.
Ronaldo jalmada hadan loo gelgeliyey oo Euro marka laga soo tago, macnaha Nation League waxaas uu qaaday, Messi World Cup ka dafay. Horta wax uma shaqeynayaan sida loo wada saadaalinayo, laakiin waa laga yaabaa maqaarkaba inuu yacni oo naclaabuug iska ah oo jinijaan ah inuu kusoo gogoysay Stella uu yidhahdo, "War anigu maqaarkii baan ahay banoonigii la ariyey san dhexdaasna, aniga Messi baan cimaamada ku tuuray, haddana Ronaldaan ku tuuray," inuu yidhahdo maqaarka waa laga yaabaa. Waxaas waa un aragtiyo, armay noqon kartaa, armuu banoonigu cimaamada, waa un saadaal, laakiin miyay noqon kartaa? Ilaah baa og midda. Laakiin Ronaldo reer Messi sanadkan odaga waxba mararka qaar idhahaya, ar odaga muu sanadkan balaayo soo wada, sanadkiisu noqdaan waan isleeyahay. Ma diidaya Messi qudhiisu sanadkiisu noqon karaa, laakiin waxaan isleeyahay sanadkan armu odagu sanadkiisu noqdaa baan isleeyahay. Ronaldo banooni cumada ku tuura keliya. Ronaldo marka Ronaldo hada horyaal wataa soo maahan, hadduu World Cup ku guuleysto duqii ugu weynaa, raggii ugu duqsanaa Ballon d'Or ku guuleystay ayuu qayb ka noqonaya. Stanley oo maalintiis Matthews oo England ahaa ayaa Ballon d'Or asaga da'weynaan ku qaatay markii haddana waa sababta xagga dambe Ingiriiska xagga soo socda Ballon d'Orka Ingiriiska loogu qabanayo, maadaama ay kasoo wareegatay sanad guuradii markii ugu horreysay la bixiyey Ballon d'Or. Marka taasu waa taa. Laakiin Gavi wuxuu leeyahay, anigu Yamal bay ila tahay, leeyahay Ballon d'Or sanadka ku guuleysan doono. Spain ku dhowdu waa dhisan yihiin, beri waxay kasoo bilowday min Ramos, Iniesta iyo Xavi, laakiin iminka jiilka maanta Yamal iyo Rodri iyo Pedri waa la is hayaa. Marka taasna waa taa. Marka qaar waxaa laga yaabaa ragis celis darteed inaad u dhahdo, ninkan wadankeyga waa maxaa ninkaas kale u dooranaya? Saa ugu dambeeyey Roberto Carlos ayaa mar waxa laga weydiiyey laba Ronaldo, waxa uu sheegay kan khatar badan, wuxuu yidhi waa Cristiano Ronaldo. Ya yacni waa Brazil Roberto Carlos, laakiin mararka qaar hadda sax phenomeno marka runta laga hadlo uu ka laacibsan yahay Ronaldo Cristiano, wuuna ka xirfad badan yahay, laakiin marka la eego statistics Cristiano ayaa ka sareeya Ronaldo weyne marka runta laga hadlo. Marka ciyaartooy badan markaad weydiiso, xataa marka kuwa Brazilka laga tago, kuwa horumar waxay ku leeyihiin oo meelaha wadamada kale xataa Ronaldo R9 ay ku leeyihiin, maahan CR, R9 ay ku leeyihiin ugu fiican. Laakiin Carlos ugu dambeeyey wuxuu yidhi Cristiano Ronaldo marka runta laga hadlo lama rabo leeyahay ragas celis iyo walaalkii waa iyo Brazil aan isna nahay, waa kaa Neymar iyo Vini iyo ina ay ka degeen dhankan iyo Maraykanka. Waa arki doona kolley Neymar ciyaartoy dhan uu absin, Vini iyo uu absa xataa ka war waa la dhacsay Neymar iyo Vini iyo sawir qaadanayo. Ay Neymar ka weyn meesha awood isku jooga, yacni inuu banooni hadda kor ka soo shaqaystay xilli koobkii adduunkan ognahay ee hore in Messi laga qaaday gool inta Mbappe uu qaaday 8 gool. Marka waa arki doonaa sanadkan cidda gool inta ku guuleysta, laakiin Messi taariikhda waa boqorka World Cup-ka, ninka ku lug leh goolasha ugu badan weeyaan. Hadda raggan maanta meesha marka fiiriyo listiga asaga ciyaartoy weli active banooniga ciyaaraya, waxa uu dhaliyay 21 gool uu ku leeyahay marka dhalis iyo caawin la eego World Cup-ko. Taas waa tawaana Messi oo saacadii ugu dambeeyey taaladiisii 70-ka fit ee surnayd Kolkata, India waa yacni la dejiyey toddobaadka kan ilaa email safe looga helayo. Odag waxaa la sii seexo, waa la dejiyey taaladiis, waa la seexiyey, micnaha waa dheer, waa la seexiyey. Marka odag waxaa la sii naso, sii seexo yaa ilaa meel fiican aan kaga helayno. Dadka inuu kusoo kordhacay baa laga baqay maadaama dabayshu ay ruuxaysay. Lukaku xalay laba gool ayuu dhaliyey, waxay taas ka dhigan tahay Romelu Lukaku 90 gool ayuu u dhaliyey Belgiumka. Wuxuu ka mid yahay easy man Lukaku ciyaaryahanada xulalka ugu gool badan taariikhdu ka mid yahay Romelu. Kaliya afar nin baa ka gool badan. Cristiano xulkiisu dhaliyey 143 gool, Lionel Messi u dhaliyey 116 gool xulkiisa, Ali Al-Daci 108 dhaliyey, Ismail Jitri oo dhaliyey 95 gool. War saxaabta, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.